Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda Jubbaland, hanjabaad culusna u dirtay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay ku dhawaaqday isagoo jeebaysan inay kasoo dejin doonto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo argagixiso ku tilmaamay shacabka kasoo jeeda beelaha Somaliland ee ay ku weeraraan ciidamada Liyu Boolis deegaanka Dacawaley. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kulan aan caadi ahayn dhammaan saraakiisha ciidamada xalay kula qaatay magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dagaal aan loo kala harin oo Axmed Madoobe uga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo diiday inuu hogaamiyo wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya u dirtay Itoobiya, si weyn uga soo horjeeda madax uraaracinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa, xilli suurtagal ay tahay arrintaas owgeed inuu isku casilo. Aynu ku bilownee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo uga sii daraysa xiisadda Jubbaland, waxaana ay eedeyn culus iyo hanjabaad intaba u jeedisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe kadib dagaalkii cusla ee Doolow ka dhacay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Jubbaland ay samaysay. Wasaaradda amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal dheer oo ay uga hadashay xiisadda Jubbaland, waxaana wacd ay ku martay in marnaba aysan ka hari doonin Axmed Madoobe oo ay soo qaban doonto lagulana xisaabtami doono dhaqdhaqaaqyada Jubbaland uu ka sameeyey. Waxaa qoraalka lagu yidhi: Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa tacadiyada tirabeelka ah ee eedeysane Axmed Islaam Axmed Madoobe uu kula kacayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Tacadiyadiisa oo ahaa kuwo muddoba soo tixnaa, waxaa ugu dambeeyey midka uu ku qaaday shacabka ku nool deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ahaa dad isku abaabulay inay khawaarijta iska caabiyaan, balse nasiib darro uu Axmed Madoobe iyagii weeraray, islamarkaana u geystay dil, dhaawac, jirdil iyo sidoo kale dhacintaba. Falkan waxa uu daba socdaa falalka noocan oo kale ah, kuwaas oo uu ka geystay magaalooyinka Kismaayo, Raaskambooni, Dhobley iyo Afmadow. Sidoo kale waxaa eedeysane Axmed Madoobe uu ku howlan yahay inuu iska hor keeno shacabka u diyaarsan inay khawaarijta ka difaacdaan deegaanadooda, iyadoo la og yahay in duulaamadiisa uu kaalmaysta khawaarijta oo markasta marin u ah, gacanna ku siiya waxyeeleynta shacabka reer Jubbaland ee xorta ka ah khawaarijta. Falalkiisu waa kuwo loo diiwaan geliyey, waana lagula xisaabtamayaa, mana noqon doonaan kuwo la iska hilmaamo oo looga haro. Shacabka Jubbaland waxaan ugu yeeraynaa midnimo, is adkeyn iyo sidoo kale wadajir. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay suuliso dhaqamada noocan ah, islamarkaana sharciga lasoo taago kuwa ka dambeeya ee dhiigmiiratada ah, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay wasaaradda amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay Axmed Madoobe inuu mas-uuliyaddeeda qaadayo dhammaan wixii ka dhacay Doolow, iyada oo dowladdu hanjabaad culus u dirtay hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, xaaladda Jubbaland ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faraha ka baxday, waxaana Villa Soomaaliya ay ku hanjabaysaa in awooddeeda ugu dambeysay ay adeegsan doonto si Axmed Islaam Axmed Madoobe tillaabo looga qaado loogana badbaadiyo shacabka ay sheegtay inuu baabi'inayo isagoo adeegsanaya kooxda khawaariijta ah oo horey ay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ugu dhawaaqday in macaamil uu la leeyahay, kadib markii ciidamadiisu ay dhex mareen deegaanada gacanta ay ku hayso kooxdu xilligii weerarka ay ku ahaayeen Raaskambooni. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaaday tillaabo uga sii daraya xiisadihii ka taagnaa deegaanka la yidhaahdo Dacwaley ee ku yaala dowlad deegaanka, halkaas oo ciidamada Liyu Boolisku la sheegay inay ku weerareen dad shacabaha oo kasoo jeeda dhinaca Somaliland. Waxaana maamulka dowlad deegaanku hadda ay ku dhawaaqeen in kooxa argagixisa ay qayb ka ahaayeen dadkii Dacwaley lagula dagaalamay. War qoraal ah oo dowlad deegaanku uu soo saaray, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalidana kasoo baxay, ayaa lagu sheegay inay jiraan xoog qayb ka ahaa amaba dhiirigelinayay dableydii hubaysneed ee ciidamada Liyu Boolisku ay kula dagaalameen deegaankaas ka tirsan dowlad deegaanka. Waxaa dowlad deegaanku ay sheegeen in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab qayb ay ka yihiin kooxaha ka faa'iideysanaya dagaalkan, iyagoo sheegay in kooxda AS ay soo saareen qoraallo ay ku dhiirigelinayaan in dagaal lala galo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, si AS fursad ay ugu hesho in xubnahooda si fudud ay qaab qabiil ugu galaan gudaha Itoobiya. Waxaa kale oo dowlad deegaanku ay sheegeen inay jiraan dad kale oo aan faham buuxa ka haysan dowlad deegaanka Soomaalida.
Iyadoo dowlad deegaanku ay sheegeen in ciidamadoodu ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo ka kooban dhammaan Soomaali oo dhan, oo aysan ahayn ciidamo qabiil iyo wax la mid a. Intaa kadib waxaa maamulka dowlad deegaanku ay sheegeen in waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay sugidda amniga bulshada iyo sidoo kale xuduudaha dowlad deegaanka iyo sidoo kale dalka Itoobiya, iyo in dhaqdhaqaaq kasta oo koox amaba jabhad hubaysan nidaamkeedu ay wado si weyn ay uga hortegi doonaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kale ay sheegeen in si dhab ah ay ugu kuurgeli doonaan dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dilalka ka dhacay inta u dhaxaysa Xarshin iyo sidoo kale Yoocaale oo ka tirsan gobolka Faaf, waa gobolada Faafan iyo Jarar, baaris gaar ahna ay ku sameynayaan cid walba oo sabab u ahayd dhacdooyinkaas amaba qayb ka qaadatay. Ugu dambeyntii, maamulka dowlad deegaanka waxay sheegeen in cid walba oo nidaamkeeda tabasho ka qabtay u furan yihiin albaabada oo ay keensan karaan cabashadooda iyo waxa ay tabanayaan, iyaga oo ilaalinaya nabadgelyada, iyagoo dhinaca kale dowladda Itoobiya ugu baaqay in shacabka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadyowga Soomaaliyeed ee deriska la ah dowlad deegaanka Soomaalida la ilaaliyo nabadgelyadooda iyo wada noolaanshahooda. Hadalka dowlad deegaanka ayaa kusoo aadaya iyada oo shacab ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Liyu Boolis ay deegaanka Dacwaley ku dagaalameen, islamarkaana khasaaro badan dagaalkaas uu ka dhashay, kaas oo dhimashadu la sheegay 40meeye inay gaaraysa labada dhinacba, dhaawacna 100 uu ka badan yahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xuduudkooda waxay u diideen inay ka gudbaan odayaal dhaqan oo ka socday beelaha Somaliland, kuwaasoo isku dayayay xalinta colaadda halkaas ka dhacday iyo in xaaladda la qaboojiyo, taas oo carab badan dhalisay, islamarkaana keentay in beelaha Somaliland hub culus ay u diraan deegaanka Dacwaley si ay ugu taageeraan ciidamada halkaas ku sugan ee Somaliland kasoo jeeda. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay wuxuu iskugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaana uu la qaatay kulan guud. Kulankan xitaa waxaa ka qayb galay, sida xogahaynu ku helayna, saraakiishii hore ee kaambuniyiinta ahaa xilligii lasoo galay magaalada Kismaayo, kuwaas oo muddooyinkii dambe howlgab laga dhigay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa saraakiisha uu la kulmay oo dhammaan beeshiisa ahaa waxaa si cad ugu sheegay in xilligan la joogo aysan jirin meel dhexe oo la istaago, loogana baahan yahay in si wada jir ah looga wada qayb qaato waxa uu ugu yeeray duulaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qaaday Jubbaland. Axmed Madoobe oo haatan xoqanaya kaarka qabiilka iyo in cid aan deegaanka ahayni ay kusoo duushay Jubbaland ayaa doonaya in xubnaha uu la kulmay intooda uu kalsoonida ku qabo ee khibradda ciidan leh inuu u diro gobolka Gedo oo xiisad kacsanaana xilligan ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa wuxuu usoo jeediyey xubnaha saraakiisha ah ee kulankuu la qaatay in nin kasta uu soo qoro 10 askari oo jufadiisa ah si ay qayb uga noqdaan ciidamada uu dagaalka gelinayo uu doonayo inuu uga hortago dowladda federaalka Soomaaliya. Tan ayaa loo arkaa istaraatiijiyad ciidan oo is-abaabul hor leh uu ku muujinayo hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana uu doonayo inuu ku abuuro qorshe kale uu kula dagaalami karo dowladda. Tillaabadu Axmed Madoobe qaaday ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga guduhu, ay xalay soo saartay warqad ay uga hadashay wixii ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in mas-uuliyadda khasaarihii ka dhashay dagaalkaas uu qaadaya Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xustay in Axmed Madoobe uu ku duulay dad iyo deegaan nabada. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Jubbaland ayaa kasii daraysa tan iyo markii Axmed Madoobe dib uu iskugu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo doorashada uu ku qabsaday si weyn ay uga soo horjeesatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka bilowday dagaalka siyaasadeed ee rasmiga ah ee Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay laba jibaaraysaa tirada ciidamada ay geenayso dhinaca gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland si sare loogu qaado dhaqdhaqaaqyada ay dowladdu wado, islamarkaana gebi ahaanba loo soo afjaro qorshaha siyaasadeed ee Axmed Madoobe oo doonaya in dhiig badan uu u daadiyo bixintiisa, islamarkaana ku hanjabay in si lamid a sidii Kismaayo uu kusoo galay inuu uga bixi karo, isagoo ku celceliyey marar badan isaga oo dhiig uu ka da-ayo uu yimid magaalada Kismaayo, si kalena aan looga saari karin. Villa Soomaaliya Axmed Madoobe Waxay dusha ka saartay eedeymo culus oo ay ka mid tahay in uu argagixisada xiriir la leeyahay, inuu khiyaano qaran ku kacay iyo inuu qaaday tillaabooyin kale oo marka dastuurka dalka loo eego dil uu ku mutaysanayo. Waxaa sidoo kale ay doonaysaa dowladda in lagu fuliyo waaranka soo qabashada ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadir.